Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madasha waa 60. Waxaan kusoo dhaweyneynaa abwaanka fanaanka Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Abwaan, waa ku salaameynaa, kusoo dhawow madasha 60. Anigoo ah Ibrahim Shire, kusoo dhaweynaya madasha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ibrahim Shire, mahadsanid, aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay, adiga iyo asxaabtaada iyo madasha 60 intaba waan ku dhowahay, waana mahadsantihin.
Abwaan, waa ku salaameynaa mar kale. Waxaan rabnaa inaad maqashiiso adigu magacaaga iyo meesha aad ku dhalatay iyo deegaanka aad ku barbaartay, waxbarashada ka bilowday, adiga oo dul maraya. Waana ku salaamayna markaa.
Mahadsanid. Marka ugu horeysa waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Qalqalooc ama Ulasan oo u dhaxaysa dhinaca Shilaabo iyo Beledweyne dhexdiisa ah oo baadiye ah ayaan ku dhashay. Ilaa iyo anoo jira 7 sano ayaa layga keenay. Waxaan magaalada Beledweyne, kadibna magaalada Muqdisho ayaan kusoo barbaaray oo ilaa iyo dugsigayga sare ilaa jaamacadda Lafoole aan galay, inkastoona dhamaynin oo aan kadib dibadaha usoo dhoofay. Sidaas ayay xaaladaydu ahayd.
Aad iyo aad. Dabcan fanka waxaa tahay fanaan waktigan aan joogno dadka ugu cadcad ama ugu caansan baad ka mid tahay. Hal abuur baad leedahay, heesahaad qaadaa, laxankaad qaarkood saartaa. Fanka goormaad bilowday, fanaan Xuseen?
Walaal mahadsanid. Fankan waxaan bilaabay runtii dugsiga dhexe anigoo dhigta ayaan arkay in fanku igu jiro, maadaama sida iyadaba sida aad og tahay aabayna Ciyaar Jecel la yidhaahdo oo runtii uu ahaa markuu miyiga joogay nin loo bixiyey Ciyaar Jecel, oo goobta markaa uu joogo ka mid ahaa goobta markaas ereyada maaragtay aan laga fakerin ee markaa laga soo tuuro. Waxaa jira wax la qoro iyo waxaa jira wax markaa meesha la joogo la suubiyo. Uu ka mid ahaa dadkii ciyaarta markaa socota ulajeedadeeda dadkii afmaalka ahaa ee ka tari jiray. Sidaad og tahana ninkan walaalkay Cabdishire Jaamac Jooqle la yidhaahdo, isaguna fanka isagoo jira 10 sano uu galay. Marka waxaad moodaysaa fanku inuu ahaa fan dhinaca hiddaha kasoo jeeda. Anoo yar oo dugsiga dhexe dhigta magaalada Xamar, gaar ahaan xaafadda Madiina, iskool la dhihi jiray Jabuuti oo dhiganayay dugsiga dhexe ahaa, ayaan arkay niyo in wax igu jiraan. Kadibna waxaan ka mid ahaa ardadii dugsida sare markay dhiganayeen heesaha u samayn jiray, kadibna waxna ka qaadi jiray. Markaas ayaan arkay in aan noqon karo nin wax samayn kara.
Aad iyo aad. Yaa kugu dhiirigeliyey, Abwaan Xuseen, fanka inaad ka qayb qaadato oo gasho oo heesto oo wax curiso? Yaa kugu dhiirigeliyey?
Marka ugu horeysa dhiirigelintu waxa weeye qofku marka ugu horeysa waxa isaga uu jecel yahay ayuu horta isku dayaa inuu maaragtay uu wax ka suubiyo. Laakiin fanka waxaan isleeyahay waxaa igu dhiirigeliyey oo runtii dad badan oo aan qiyaasi karin, laakiin waxaa u sababa familiga oo runtii fanka ka soo jeeda iyo ninkan walaalkay Joqle ayaa igu dhiirigeliyey runtii, iyo dhalinyaro badan iyo dugsidii sare aan dhiganayay oo macalimiinta igu dhihi jireen iyo waad anigu inaan heeso ma jeclaan jirin, heesahaan samayn jiray, laakiin inay dhihi jireen waa cod fiican tahay niyo hees dadku waxaas. Marka runtii dad kala duwan oo fara badan ayaa igu dhiirigeliyay, laakiin xooggiisa waxa fankayga qayb weyn ka lahaa Jooqle ninka la yidhahdo.
Aad iyo aad. Fanaan Jooqle isagana waa salaameynaa. Shaksi ahaan heestii kuugu horreeyey ee aad abwaan samayso midhaheedu waxma ka xasuustaa?
Heeso badan ayaan sameeyey, laakiin heesihii heesuhu qofka marka uu sameeyo qaarna waxay noqdaan wax soo baxa, qaarna waxay noqdaan wax dee la sameeyey laakiin aan la qaadin oo nasiibku mararka qaarkood waxaad moodaysaa heesuhu inay la mid yihiin wax nasiib oo kale ah. Waxaad arkaysaa heeso la sameeyey 20 sano ka hor oo hadda la qaadayo oo iyagoo cusub hadda la qaado oo hadda la yegleelo. Laakiin heeso badan oo waxaa jira markii aan yaraa aan bilbilaabaya badan oo aan sameeyey, laakiin heestii ugu horreysay anigu laftaydu aan qaaday waxay ahayd hees la yidhaahdo dhitaysi, qofba wuxuu xitaysto. Waxay ka hadlaysay heestaasi dhulka barwaaqada ah iyo dadka ka dhoofaya iyo micnaha webiyada dhulka mara ayay heestaa ka hadlaysay. Waa hees waxay ahayd wadaniya oo dadka dhahaysa dhulkiina qota oo beerahayna fasha oo webiyada ilaahayna siiyey dhexdooda wax ku beerta oo dibadaha u dhoofinina ayay ahayd heestaas.
Dhanka jacaylka iyo heesaha dhalinyarada kuwa kugu horreeyay?
Waxaa runtii heese badan oo aan sameeyey ba kuwana waa qaaday, kuwana waan sameeyey. Marka kuwa adiga wareysanayso waa kuwe, kuwana waa sameeyaa, kuwana waa qaadaa.
Kuwa aad samaysay ama aad qaado ama
Kuwa aan sameeyey waxaa heestii ugu muhiimsanayd oo ugu miro dhalka aan isleeyahay, heese badan baan sameeyey, laakiin waa hadda laga raacaa heesta laisleeyahay waa hees runtii mujtamacu runtii uu wax ka maaragtay wax ka dareemi karaan. Waxaa kamid ahayd marka aan soo dhoofay, anigu waxaan soo dhoofay waddanka oon weli dawlada ka jirto. Markaan diyaaradda soo saarnaa waxaan kasoo tegay laba caruura iyo hooyadood. Markaan diyaaradda saarnaa oo aan diyaaradda saarnaa, waxyaalaha aan ka fekerayay waxaa ugu weynaa ilmaha labada iyo hooyadood haddaad dhooftaniyo maxay noqon, see noqon, sidee ma is arki doontaan, waxba aan ku taamayay magarata. Marka markii Jarmalkaan imid, Jarmalka markaan imid aan 2 bilood joogana, annagoo dhalinyaro badan oo sida Jooqle iyo Cabdishire, ninka la yihahdo Cabdi Baatil iyo fanaanin kale aan wada joogno hameen oo meel la iska fadhiyey, ayaan hees la yidhaahdo Adig iyo Labada Wiil oo aan u sameeyey xaaskayga iyo labada wiil oo markaa aan dhalay ayaa jirtay. Heestii aan isleeyahay waa hees runtii aada u nuxur badan, heestaas iigu horreysay.
Wax ma naga maqashiin kartaa midhaheeda, abwan?
Ha, heesta ha waxa weeye heestaasi runtii uu markii aan tirinayey qiiro aad u weyn ayaan runtii dareemayey oo run ahaantii ayaan dareemayey. Waxaa kamid ahayd marka: mabalado hurdada oo lix jeer baan habeenkii lulay daraaddaa laabkacaaye, ma og tahay sida qaali layliya jara lagu lugligayo lagu dhaqaajin waayaan liitaaye, ma og tahay layrkii adduunkaay lamaanihii naftayday haddaan luxudka lay dhigin soo laaban doonee adiga iyo labada wiil kusii jooga liibaan. Caashiq way igu ligayo labxadayda beerka iyo laba xumashadaydu ka lushaaye, ma og tahay dhulkoo laqay xareedii laamaha caleentana ku ciyaadha laydhan luufluufay, ma og tahay layrka adduunkaay lamaanihii naftayday haddaan luxudka lay dhigin soo laaban doonee adiga iyo labada wiil kusii jooga liibaan. Heestaas uu qaado Cabdishire Jooqle, laxankeedana uu sameeyey ninka la yidhaahdo Cabdi Baadil.
Habeenkii lulay darada habeenkii lulay darada moogtahay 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 sida qaadi layliyo fara lagu ligligayo lugdaqaajin waya litaay moogtahay daqaadi layliyo fara lagu ligligayo lugdaqaajin waya litaay moogtahay layrkii adduunka lamaanihii naftayda haddaan loo xidkalaydhigin soo laaban soo laaban doone adigiyo labada wiil sii jooga, sii jooga libaan, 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 sii jooga, sii jooga libaan, libaan.
Iyo aad abwan, heeso fara badan baad leedahay, YouTube-ka way ka buuxaan, kuwa keli ah, kuwaad fanaanin la qaado, kuwa jacayla, kuwo haddii la yidhaahdo wadaniya, kuwo qisooyin dabaa ka turjumaya, kuwa waddanka xaaladiisa ka turjumaya, kuwa ciidan lagu taageerayo, lagu dhiirigelinayo. Fan aad u fara badan baad leedahay xaqiiqdii, fan aad u fara badan. Magacaaga marka la geliyo baraha internetka aad ba uga soo boodaya muuqaalo kala gedisan. Heesaha bal kelkelida aan eegno, sida Cafis, Muna, Nakruma, Dhaanto, Ha Igu Eegin Xanuunka, Wixii Jigjiga, Aroos, Tusmo. Heesa aad u fara badan baad leedahay. Teebaad caawa noo soo qaban lahayd oo aad qac nooga siin lahayd?
Waa run horta, waa sida aad sheegto, adigu waad ku mahadsantaho. Waxaa meesha ka muuqanaysa inaad heesaha wax badan aad runtii aad aragtay. Horta qof hadduu waxa uu sameeyo heesaha qaar, heesaha badanaa ana dadkaan u dhiibaa, aniguna dhalinyarada heesaha ay sameeyaan baan u qaadaa si aan u dhiirigeliyo, oo waxaan ahay nin abwaan oo haddana dadka dhalinyarada heesaha ay suubiyaan u qaada. Haddaan heesuhu kolleyba kaleyse kala dhaca maaha, laakiin heesta la yihahdo Ubixii Jigjiga ayaan rabaa inay idiin soo qabto.
Aad iyo aad.
Heesta Ubaxii Jigjiga waxaan halkan ayaan ka tegey, waxaan tegey Sweden, waxaan u tagnay xaflad, ma garanaysaa, sanad kasta magaalo ku taalla adigu Sweden oo layahay Göteborg. Meel kasta lagu qabtaa, laakiin waxaa lagu qabtaa waddan walbaba dhaqankiisu soo dhiga ayuu maaragtay, ayuu ciyaarihiisa ayuu maaragtay ayaa la ciyaaraa. Marka community baa jira, communitygaasaa noo yeeray aniga Shamsafood iyo Xasan aan Samatar iyo waxaasaan ahayn. Marka habeenkii markii meesha la isugu yimid oo showgii la yimid oo dadkii ciyaarayeen, ayaan waxaan isha ku dhuftay gabar aada u dhuuban oo runtii aan isleeyahay nooca quruxda dadka ay u yaqaanaan. Qofbu waxbuu sawirtaa, laakiin nooca aniga dee quruxda aan qalbiga iska leeyahay ayaan arkay. Waa kaftano, waxaan ku yidhi oo adigu xaggee ka timid oo xaggeed ku dhalatay, dherer badan toosnida? Markaas igu tiri Jigjigan ka yimid. Markaasaa iigu dambeysay. Waxaan soo raacay diyaarad, markaa waa soo baxayay. Waxaan marka dhacday in aan diyaaraddii dhexdeedii ku sameeyey heestii anoo isku cabiraya Jigjiga meesha la yidhaahdo, aan aaminsanahay in dhulkii dhul aada u qurux badan uu yahay, dhulkaas oo dhul iska dahan uu yahay, iyadoo ma garanaysaa runtii tifiyada dee dhaantooyinka iyo wixii laga, waxaan isku sawiray ubaxaas halkaa ku yaala iyo gabadhaas iyo noocaas. Marka anigoo runtii doonaya inaan magaalada ku cabiro, sababto heesaha qaar waxaa jira sida Ceelbuur iyo Qallaafa iyo Beledweyne iyo Gallaadi iyo waxa weeye, waxaa jirta xiliyo waxaa jiray heesaha lagu cabirayay, ma garanaysaa, Heestii magaranaysaa Yamayskii Gaalkacyood iyo heesuhu waxaa jira mararka qaarkood magaalooyinka ayay qaadaan oo kor u bilaan. Hadda magaalada Beledweyne heestii Xadraawi uu sameeyey, Allaha daaye, uu magaranaysaa Samatar uu qaaday, waad aragtay qiimaha ay leedahay magaaladii iyo heestii baa magaaladii dadkii baraysa.
Aad iyo
Marka mararka qaarkood heesuhu magaalada dadka way baraan. Marka heestaas Ubixii Jigjiga miyaan idinku luuqeeyaa mise waan idin tiriyaa?
Waan jeclaan lahay inaad noogu luuqeyso, waana mahadsan tahay.
Marka adugu heesta sidaas diyaaradda dusheeda ayaan heestaa ku sameeyey, laxankeedana ku sameeyey. Nin caddaan oo agtayda fadhiyey ayaan markaan gununacayay buu imaqlayay. Marka hadda indhuhu ka meriberiigsiinayay, aniguna heestaas inay maaragtay ay iga baxsato oo laxankeedu iga lumo iyo miraheedba ayaan ka fakerayo, taasaa igu weynayd, ma garata? Marka idile ina adeer ilwaad quru xay macaan dharaartan ku arkayo indhaa kula raacaybaad wadnaha olol iga shide, wadnaha olol iga shide, afkaaga la yaabka badan, indhaha sida deerada, quruxda asalka firka, sidii ubixi Jigjiga aad baan uga helay runtii.
Si fiican.
Ilaah baan ku barye adduunyada nabad ku joog, ilaa cana kaasturan haddaan amar uu helin uurkan uurku beerkan uurkan ku haynaya. Oo sidaas ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan arkay. Weliba dadka waxaan leenahay markay dhegeystaan way iyana fiiro gaaray u yeelan doonaan, mar kale ay dib uga heli doonaan. Heestaas way ku jirtaa iyadoo dhamaystiran oo muuqaal leh.
YouTube-ka waxaa la ubax, waxaa la magaceeda Ubixi Jigjiga ayaa YouTube ahaan ugu jirtaa.
Aad iyo aad, Ubaxii Jigjiga iyadoo maqliyo muuqaal ay ku jirtaa oo aanad marnaba ka boganaynin. Waad mahadsan tahay abwan fanaan Xuseen Shire. Heese waxaa jira iyana fara badan oo aad la qaado hablo Soomaaliyeed oo talantaali ah.
Waa sax,
Heesaha waxaan ka dhex arkay in ay fanaanad ay aad jirto aad dhowr heesood la qaado oo ay kuwa kale aada uga badan tahay.
waa sax.
Farax Kaftan miyaa la yidhahdaa fanaanadaas?
Ha, waa Farax Kaftan, waa gabadhii ugu dambeysay oo horta aan hees la qaado. Sababtuu heestii ugu dambeysay la qaaday waxay ahayd 4 bilood ka hor. Waxay degan tahay gabadhaasi, waa gabar fanka kusoo biirkiisu Ilaahay ka soko waan u sabab ahaa inay fanka kusoo biirto. Marka waxaan la qaaday hal hees, laakiin gabadha dhowrka heesood aan isla qaadnay Shamse Food baa la yidhahdaa, oo iyaduna London joogta. Marka laakiin heese kaloo anigu aan sameeyey bay qaadaa Farax Kaftan, oo runtii aad baanan ugu u salaamayaa maadaama ay gabar cod fiicanna tahay, haddana soo baxday ay tahay.
Aad iyo aad fanaaniin badan baad la qaadaa heesa. Shamsi Food baa kamid ah, Amna Diva, Xaawakiin, Farax Kaftan, hablo fara badan oo kala gedisan baad heesa kala duwan la qaadaa. Iyada waxaan arkay inaad dhowr jeer heesood la qaaday. Heesta u dambeysada hadda magacowday, heestaas bal nooga sheekey, yaa sameeyey, yaa laxanka ku saaray, yaa muusiga tumay?
Ke
Farax Kaftan heesta u dambeysay aad ula
mahadsan tahay. Waa gartay. Heestaas miraheeda anigaa sameeyey. Waxa weeye markaan miraheeda sameeyey London baan joogay. Waxaan doonayey heestaas inaan wada qaadno Farixiyo Kaba Yare gabar la yidhaahdo. Waxay joogtay Maraykanka, iyadaa ila soo hadashay, waxay igu tiri waxaan jeclaan lahaa inaan heestaa wada hees inaad noo samayso aan wada qaadno, waxaan jeclahay qaabka iyo styleka aad u haysto. Marka way suurtoobi weyday. Marka sidaasaan anoo iyadoo heestii aan u hayaan waxaan u tagnay aroos Cabdi Baadil nin la yidhaahdo, waan salaamayaaye, oo aroosayaan aniga iyo Jangow iyo Idris Dambe nin la yidhahdo halkaan jooga, London joogaan aadnay. Arooskii baan ka qayb gallay. Arooskii markaan ka qayb gallayna kadibna Xasan Cujeer Cajabi nin la yidhahdo, raggan musicianka runtii ka mid ah oo meesha joogaan aragnay. Kadibna gabadhii oo awalba hees aan u dhiibay, runtiina jeclayd inaan la heeso oo iga codsatay inaan hees la qaado, Ayaan heestii meeshii ku wada qaadnay. Heesta runtii waa heesaha waxay ka mid tahay miraha af Soomaaliga. Runtii aan isleeyahay waa hees nuxur leh markii miraheeda la fiiriyo, laxan wanaagsanna waan u sameeyey oo aabbaha ninkaan isleeyahay maanta laxanka wuxuu ku yahay macallin isagoo jooqlaha oo ay la dhashay, ma ahan inaan faaninayo, waan ogahay, ayaa laxankeeda runtii ka yaabay. Marka heestaasi sidaas markaan ku u duubnay oo aan u duubnayna, kamirada waxaa markiiba naga duubay oo Allaha daayay isla markiiba hal saac kadib Daahir Calasow. Anna subaxii baan diyaarad soo raacay, sidaasay heesta usoo baxday.
Bal wax yar midhaheeda qac nooga sii.
Waa talantalio, wuxuu leeyahay: Intaan dunida guud joogay, intaan gaaf wareegayay, intaan gooni soconaayay, intaan dumarka goobaayay, gabarka qurxoon maara wadnahayga galowdiisa adigaa ku gaafeeran, beerkeeyadaa gaaray, gebigay aday saaqay, gabaryahay aday haysta, jacayl bay gogooyey, ilmaday gobolaysay, budharigadiisiiye, intaan eelka laygaynin gacmahaaga haati. Markaasay leedahay kaalay, kaalay. Qofkii markaa surprise bay ku noqonaysaa. Kaalay markay tiraahdo qofkii wuu farxayaa. Marka waxay leedahay saa markaan idhahda gabadhii waxay leedahay: galabtaanu wada kulanay, gaarigaan wada raacnay, geeraartayood hadashay, xusuus gaar ahay noqotay, geesigii raggow heedhe, gocoshada dareenkayga cishqi guurayay helayo, beerkayga wada gaariyay, inta aan ka go'in uunta gacallow isoo raadi, jacayl baa igogooyey, ilmadaa igobolaysay, boodhari gadiisiiyo, intaan iilka laygeynin gacmahaaga ii haati. Markay saa tiraahdo kaalay baan leeyahay, gabadhoo soo ordaysaa. Marka kadib wuxuu leeyahay: gami waayey awgaayo, wiilkii baa soo gelaya, galgashow sariirtiiyo indhihii isgelin waayo, qalbigaan ka goyn waayey, sida guulla kuu uumay, waa inaad isgarataayo, garabkayga noqotaayo, guri ila yagleeshaayo, gabadh ii xambaartaayo, Gurxan iigu curataaye, jacayl baa igogooyey, ilmadaa igobolaysay, boodhari gadiisiiye, intaan iilka leegeynin gacmahaaga ii haati. Gabadhii waxay leedahay: garashada aqoontaada, xilka saad u gudanaysid, gobonnimo ku hadalkaaga, hiddo gaara weeyaanoo ninku gaari kara maarag. Go'aankaygu waxaa weeye, waxaan geliyey uurkayga inaan kuu goglaa aqaloo gasiin kuu sameeyaayo, afka kuu galshaa gacal leh. Jacayl baa igogoyey. Sheekadu saa wey.
Annaga dhan buu na gogooyey abwaan jacaylku, waxaan aragnoo maqlayba maaha.
Intaan dunida guud joogay, intaan gaaf wareegaayay, intaan dooni soconaayay, intaan dumarka goobaayay, gabarka qurxoon maara. Wadnahayga galowdiisa adiga ku gaafmeeran, beerkay adaa gaaray, gebigay aday saaqay, gabaryahay aday haystaa. Intaan dunida guud joogay, intaan gaaf wareegaayay, intaan dooni soconaayay, intaan dumarka goobaayay, gabarka qurxoon maara. Wadnahayga galowdiisa adiga ku gaafmeeran, beerkay adaa gaaray, gebigay aday saaqay, gabaryahay aday haystaa. Jacayl baa igoogooyey, ilmadaa igobolaysay, jacayl baa igoogooyey, ilmadaa igobolaysay, odarigeediisii intaan ilka laygay gacmahaaga iihaati aniga.
Aad aad iyo aad, maasha Allah. Abwan, heese fara badan baad leedahay. Hees gabadha la yidhahdo Amina Diva waxaad la qaataa hees la yidhahdo Ii Diirnax.
Ii Dirnax, yes.
Waxaan kugu doorsan lahaa dunida ma jirto jirka. Bal heestaa iyada sii daa.
Heestaasi waxa weeye, gabadhaasi waa markii ugu horreysay hees ay qaado ayay ahayd. Habeen xaflad anigoo jooga oo gabar la yidhahdo Fawsiyo Fanka, waa iyaduna fanka ku jirto, kooxda Qeeldaan ku wada jirno, annagoo meesha xaflad markii ra-iisul wasaaraha dambe la doortay baanu samaynay xaflad oo laigu casuumay. Marka gabadha heestaa qaadaysa Aamina halkaasaan isku baranay, magaratay. Marka waxay iga codsatay inay hees ila qaado. Marka weligeeda may haysin, ma garatay. Marka hees inay ila qaada igama codsana, hees inaan u sameeyo. Adigu 3 bilood kadib heestaasaan sameeyey. Markaan sameeyeyna waxay iga codsatay oo igu tiri, haddii adigu aad ila qaadi lahayd baa iga fiicnaan lahayd, oo heesta haddaad ila qaadi lahayd waxaan ku noqon lahaa caan, marka ila qaad, ma garat.
Si fiican.
Marka waxaan kugu doorsan lahaa dunida ma jirto jirkaa i dubaaxshay, markaan ku dayee dorooniya aan dugaalsanayo, dorooniya aan dugaalsanayo, danbay tiri inaan ku doondoone.
Waxaan ku doorsan dunida ma jirto intaay markaan ku daye darooniyaan dagaalsanayo inaan ku doondoone, inaan ku doondoone.
La yidhaahdo dabcan magaca Nakruma waa naqaana, waa fanaanad caan ah oo horumaradii qaranka waa beri ka tirsanayd. Magaca maxaad kula jeclaatay? Bal heestaa nooga sheekee.
Heestaasi waxaa sameeyey nin la yidhaha Cabdisalaan Cali Muuse Qabsato oo jooga Sweden. Waa nin runtii dhowr heesood uu sameeyey baan qaaday. Waxaa kamid ah heesta Dhulgariir la yidhaahdo, tuutaha aan sito. Waxaa kamid ah heesta Xaawakiin aan la qaadaye la yidhaahdo Hariijid. Waxaa kamid ah heesta la yidhahdo Qoorta Gooya Bahalada la yidhaahdo ee Qayladhaanta ayaa kamid ah. Ninkaasi waan salaamayaa. Heesta Nagruma ma aha Nagrumadii runta ahayde, waa Nagrumo kale midhaha oo isagu midhaa isagu ula baxay ama yaqaano, ma garat? Marka heesta anoo jooga Holland ayuu fasax u aaday buu iisoo diray laxankana, halkaasaan ku sameeyey, halkaanaan ku qaaday heesta marka, ma garat?
Aad iyo aad, si fiican.
Marka heesta miraheeda waxaa kamid a, waxay ka sheekeynaysaa heesta marka ugu horeysa dadka ayaa dadka la weydiinaya gabadha la yihahdo Nagruma. Nafteyda, nafteyda mid baan ku nool, maxaa la yiraa oo la yiraa Nagruma, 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 ma Nagruma, ha waa Nagruma.
Ruumoy naruuriyo nasrilaygu deeqaay, waxaa tahay nuriida'ay iyo nuurkii dunide, nuurkii dunide iyo nuurkii dunide. Ruumoy naruuriyo nasrilaygu deeqaay, waxaa tahay nuriida'ay iyo nuurkii dunide, nuurkii dunide iyo nuurkii dunide. Cashaqa nasteexiyo naxariis u koriyay kan ku nabay ulugte sabir lagu hageeyay. Cashaqa nasteexiyo naxariis u koriyay kan ku nabay ulugte sabir lagu hageeyay. Ku jeceel ayaanahay, nafi jeceel ayaa tahay, intaanu noolahay nidirba waxdiba ballan baa inoo taal. Nafku jeceel ayaanahay, nafi jeceel ayaa tahay, intaanu noolahay nidirba waxdiba ballan baa inoo taal. Ayaa yidhi ruuxay naladii naftayday naca u doonay, niyadaad ku dhigante, niyadaad ku dhigante, niyadaad ku dhigante.
Saasa horta isku bilaabanta. Waxaa laga dadku wuxuu ka sheekeynaya dadkii, war gabadha naftaada kuwen waa tahay ma Nakruma, war ma gabadha Nakruma layaa miyaa baa le, ma Nakruma waa adiga kugu weynaaday, ma garata?
Abwan, heese fara badan baad leedahay, dee kuma soo koobi karno waraysigan oo waan usoo noqon doonaa heesaha talantaaliga ah iyo kuwa jacaylka ah iyo kuwa dhiig ka da- iyo faraha badan leh. Bal aan u noqon dhinaca Fanka qeybta wadaniyadda, wacyigelinta, dhiirigelinta heesta, waan ognahay, waan ka dheregsanahay caanka baxday ee Soomaaliya meel kastuu joogo gaadhay, ee aan odhan karnaba waxay hees qarnigan la qaaday inay ugu caansan tahay, heesta Qayladhaan. Bal iyada noo dulmar, erayadeeda, laxankeeda, saad hawshaa u gasheen, dareenkiina markaa, reactionkii dadka ka soo baxay, dadka markaad heesta messagekaasi gaaray, dadka waxaad kala kulanteen, ixtiraam iyo fikrad iyo orah. Bal heesta dul istaagada, abwan.
Mahadsanid. Marka ugu horeysa, su-aal aada u wanaagsan wey runaantii. Waan ku mahadsan tahay waraysiga qiimaha iyo qaayaha leh ee adiga iyo asxaabtaada oo dhegaysanayaba mar kale salaamayo. Aad baad u mahadsan tahay. Horta heestaasi qof kastoo Soomaaliya oo qaangaara uu og yahay heestaas Qayladhaan waxay ku bilaabatay. Heestan waxay bilaabatay Hotel Sham uu qaraxii ka dhacay 3dii December 2009. Qof iloobi karaa waa yaryahay. Marka heestan markii qaraxii dhacday uu dhacay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba la yaabtay, oo runtii ay noqotay geeri foolxu. Dadku wuu dhintaa, bumb waa dhici jiray, gaari waa gadoomi jiray, dhulku waa waxa weeye, laakiin waxay noqotay wax la yaab aad geeri fool xun. Qof intaasoo sana wax baranayay oo weliba bartay dhakhaatiirnimo oo doonayay oo faraxsanaa oo hooyadii laga yaabo ama ma garanaysaa in ay yaanyo iyo batati ay kusoo korisay oo ay suuqa la taagnayd ee xilli dagaal, xilli dhibaataha wax kusoo bartay, fawaaxishkii foolxumadii meesha ka dhacday iyo heestaasoo horta ay ku samaysantay. Waa heestii waxaan dhihi karaa saddexaad uu sameeyey ninka la yidhaahdo Doctor Cabdishire Ciyaar Jecel oon walaalanahay. Heestaa markuu sameeyey, annaguna aan runtii la yaabanayn sida wax u dhaceen, ayuu anoo gurigeyga joogo iigu yimid. Wuxuu igu yidhi: "Xuseenow, niyow, hees baan sameeyey, dhibkii ka sameeyey, hees baa iga soo baxday, bal heesta ila fiiriya." Heestii baan fiirshay. Heestii waxaan arkay inaysan caadi ahayn oo ay la yaab tahay. Waxaan isku daynay laxan inaan u samayno, annagoo xoogaa wax yar samaynay Qayladhaan waa wareey annagoo leh baanu waxaanu raadinay Jooqle. Waxaanu ugu tagnay meel wax yar noo jirta oo Wembley la yidhaahdo oo London gudaheeda ah, oo iridka anagoo ku hayna qalqalnagu beero garaacayna iridkii. Islaan dumaashadeeda markaas Marya Cabdimataa la yidhaahdo ayaa naga furtay. "Wareeshirow, caawa maxaa dhacay?" Waxaanu u sheegnay dee heestaan iyo dhibka jira. Heestii sidii baan laxanka habeenka ku samaynay. Laxanka markaanu intii ugu badnayd samaynay ayaa qaybta ugu dambaysa ayaa nagu adkaatay. Mararka qaarkood suryo ayuu mararka qaarkood laxanku kaa galaa. Laxanku waa ka dhib badan yahay heesta. Waa la lifi karaa, waa la qaadi karaa, laakiin laxanku waa midka heesta haga wey. Soomaalida inta laxan samaysaa waaba yaryihiin, waa farakuturis wey. Marka Cabdisharaa wuxuu ku yidhi: "Heesta sida Soomaaliya toosoo u samee laxankeeda, Jooqlow, meesha ugu dambaysa." Jooqlow wuxuu yidhi: "Soomaaliya toosoo rag baa sameeyey, annaguna rag baa Ilaahay naga dhigay." Waxaan isku dayay. Jooqle kor buu aaday, qol miyuu galay, ma musqul buu aaday, ma meel buu kusoo fakeray, ma banaankuu u baxo, ma dhulku cirkuu fiirshay, wuu soo noqdo. Ma garatay?
Si fiican.
Qabrigoo galaadhaanta qaabka aanahaye qumaatiyo kaca toosa Soomaaliyey waad qaribanta. Isagoo luu soo ayuu jaranjaradii kasoo degtay. Markuu soo degtay Cabdishire kor buu u qaaday, dhulkuu la galay, kor baanu iskaga nimid. Ma garatay? Waxaana la jooga Cabdiraxmaan Gaas, waxaana la joogtay Aamino Dhool. Markaas annaga dhan waa isku bururnay. Ma garatay? Adigu habeenkii dambena heesta sidii baa lagu duubay. Heestaasi waa heestii ugu dhaqsiyaha badnayd ee la duubay ahayd. Heestaasi sidaas ayay ku bilaabatay, laguna qaaday.
Wax yar bal noo Naxasuusi.
Ma garat? Heestaasi haddaan wax yar aan intan anigu ka qaaday: Cumar Xaashi qarajiye, waayeel qarajiye, Daawdiriir qarajiye, iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan. Aduu meeshan qaybtaan ka qaadaya, qaybtaas aniga.
Aad iyo aad si fiican baan uxuusanaa. Markaan ka gudubno heesta Qayladhaan, hees waxaa jirta imika iyana baraha internetka aada u qabsatay oo imika maraysa inay news noqotaba, su'aal dadku intiisa badan isweydiiyaanna ay helku dhig u tahay. Horta qarax ayaa mas'uulka ah? Bal heestaa iyada dul istaag.
Mahadsanid. Marka ugu horeysa, heesta tan waxay horta ku samaysantay qaraxii ugu dambeeyey hotelkii Central Muqdisho ku yaalay ka dhacay bay heesta horta ku samaysatay. Dad badan oo asxaab badan oo aan isnaqaano ayaa meesha ku dhintay, kuwa qaarkoodna ku dhaawacmay. Kadibna Jooqle iyo Cabdi Shire ayaa arrintan ka wada hadlay. Jooqle oo badanaa heesaha aan samaynin ayaa heestan horta mireeda sameeyey. Isagu wax waa samayn karaa, laakiin badanaa waa heesahan uu qadaa, laxankana waa ninka isku harqaama heesaha weye. Marka heesta isagaa sameeyey, waxayna heestu ka sheekaynaysaa horta wixii xunba xaabaale ayay xaawaale baa Soomaalidu dhihi jirtay. Waxaan horta shaki ku jirin oo caddaan iska ah in qaraxyada tan dhacayahay uusan ahayn qaraxyo keliya ee ay nimanka kan nabaddiidka ah ee Al-Shabaab la yidhahdo ay suubiyeen, uu ay ilaa iyo afar shan dad hay-adood oo kala duwan qaraxyada tan inay abaabulaan oo ay wadaan. Laakiin wixii xun waxaa sheegta mar kastaba Al-Shabaab ayaa nimankaasaa sheegta. Ruux xarakaatu shaydaan baan u aqaanaa, laakiin dadku ayuu magacaasi leeyahay. Marka heestu waxay ka sheekeynaysaa waxyaalaha kala duwan, qaraxa kan inuusan ahayn qarax keliya ku saabsan niman keliya, ay tahay qaraxyo kala duwan. Marka isweydiin weeye, waxa weeye waa isweydiin: waa qaraxan ma halkaasuu ka socdaa qaraxu, ma taasuu ka socdaa qaraxu, ma sidan buu ka socdaa qaraxu, ma nin mooshin intuu daco inuu qaado la qarxiyeyba ayaa qola qarxisay miyaa jirta, ma ciidamadii gadooday oo mushaar ka qaadan lahaayeen ay Afrikaanka dhowr kun lagu siiyo isaguna gaajaysan miyaa ka dambe ama ka dambeeyo, ama intii la yiri intii wax la siiye la yiri iga wareeg aan qarxiya meesha labada kuna qaado ka wareeg miyaa ka dambeeya, ma waxaa ka dambeeya dadka degdega ku taajiray ee lacagta yeeshay miyaa ka dambeeya? Ma waxaa ka dambeeya siyaasiyiin? Ma waxaa ka dambeeya dhalinyarada tan? Su'aalo badan oo heesta su'aalo badan bay ayay maaragtay runtii sida adiguba aad dareemayso ayay leedahay. Marka waxaa muuqanaysa qaraxu in aan hal qolo aysan wax qarxin, uu qaraxu badan yahay.
Aad iyo aad. Dabcan waraysigan waxaad kala socotaan waa Madasha 60 oo uu marti u yahay, marti noogu yahay abwaan fanaan Xuseen Shire. Abwaan, waxaa jirta hees aad qaaday oo nin fanaan ah oo jilaa ahaa oo Xamar lagu dilay. Heestaas markaan arkay habeenkii ma seexan anigu. Maxaa loo dilay Marshaale? Bal adigoo xasuusinaya ninka jilaaga ahaa ee Soomaaliyeed, bal heestaa kor istaag iyo isaga laftiisaba, Ilahay naxariis jannaha ka waraab.
Mahadsanid. Horta marka ugu horeysa Marshaale Allah u naxariisto, waa dhintay. Run ahaantii wuxuu Marshaale maadaama waa nin dadka ruwaayadaha suubiya ah, wuxuu ka mid ahaa dadku Soomaalidu ay xoog u baratay, oo qof kasta gurigiisa ama internet leh markuu damco inuu farxo ama qoslo wuxuu geli jiray. Saddexda ninba waa dhinteen, midna Cali Hiiraan buu ahaa, midna Ilka Casuu ahaa, midna waa Marshaalo la dilay. Raggaas oo runtii TV-gan Universal markii la sameeyey raggii lagu bartay oo dadku ay aada u barteen ayuu ka mid ahaa, weliba jilaa aada u cajiib u ahaa. Marka runtii dad nin wuxuu ahaa aan siyaasi ahayn, nin muusan ahayn dad wax ka sheegi jiray, dadka uu ku qoslinayey, dadkii baa la caburinayo, qosolka lagu celinayey.
Aad iyo aad.
Ninkii waa la dilay. Markii la dilana ummaddu aad bay uga naxday. Dadkii ka naxay baan ka mid ahaa anigoo. Marka maalin maalmaha ka mid ah runtii soonna way ahayd xilligaa isaga ayaa waxa ila soo hadlay nin la yidhaahdo Maxamed Karama oo musician weyn ah, oo heesaha aan anugu aan qaadno dhan ama aan qaado laxanka muusigeeda ii tumay, ayaa isagana waa salaamaya, ayaa runtii ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi: "Xuseen, maxaa Marshaale, maxaa loo dilay Marshaale? Xuseen, ma ii sheegi kartaa Marshaale wax loo dilay?" Wallahi Maxamed uu ma aqaan Marshaale wax loo dilay. Wuxuu ugu dhahay Marshaale wixii loo dilay iyo wixii dilay Xuseen inaan ka hadasho. Waa nin aan saaxiibo nahay oo la yidhahda Cabdiraxmaan Macalin Xasan Dhuugdhuugle, oo heesaha aan qaado sida ha igu eegin xanuunka oo kale iyo heesa dhaantada ee la yidhaahdo, heesa dhaantada aad maqashay, gabdhihii sidoodiiba geel iyo farda kaa bixinaya, ninkii sameeyey ayaa waxaan ku yidhi isagoo shaqo ku jira: "Maxaa loo diray Marshaale ayaa lagaa rabaa inaad micnaha aad hees ka samayso." Wallahi Xuseen waa dalana, waa seexanaya. Intaan wada hadlayna 5 minute buu ninka heestii ku sameeyey, ana 5 minute baan laxankii ku sameeyey. Kadibna Maxamed Karami laftiisii aan la hadlay, waa aaday isna heestii garaacay. Markuu garaacay, ana maalinta ku xigtay meelaan u yar kaamiristaan u yeera, waa iska duubay anoo sooman. Kadibna Universal aan geynay, Universalla soonka iyadoon soon heesaha soo daynaysay. Sidaasay heestii ay sidaasay noqotay. Allahna asna u naxariisto. Xamar markaan tegayna waa heestaas, waa heestii ugu horreysan qaaday ahayd, dadkuna waa iska ooyeen. Marka runtii sidaasa heestaas ku timidnayo.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo isaga iyo inta ummadda muslimiinta aba. Marshaale iyo dabcan Ilkaasi saaxiibadii dhamaantood iyana waxaa leenahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Abwaan, bal heestaa wax yar kor istaag, ha yar bal noogu luuqeeya heestaas. Waa hees aad u qiiro badan.
Madayskiya sheekadiyo majaajiladii aminkii murtida noo curin jiro, magaca weynoo lahaa, maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Manixii tagtayow, masiiba ha kugu dhacdo, meel daran ha laga rido, malago ha ku soo qabtee, maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Saasay ahayd. Madayskiyo sheekadiyo majaajiladiyo ninkii murtida noo curin jiro, magaca weynoo lahaa, maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale?
Majaajiladiyo ninkii muslim noo curin jiro magaca weynoo lahaa, maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Mangaabkii totayow, masiiba ha kugu dhacdo, madaran ha lagu dhigo, malagu ha ku soo qabtee. Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Mangaabkii totayow, masiiba ha kugu dhacdo, madaran ha lagu dhigo, malagu ha ku soo qabtee. Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Marxuumka shalay la dilay, maleeshiyo qori watiyo, ma mooryaan buu ahaa, ma maal buu ka dhacay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Abwan, wax yar bal dhinacan heesaha aan dhinac kale u rogno. Dabcan waxay tahay heesaha adigu aanad qaadin ama aanad samayn ee Soomaaliga, hablaha heesteebaad ugu jeceshahay? Haddii lagu odhan lahaa mid caawa dalbo hal hees, heesaha hablaha Soomaalidu qaadaan adigu aanad samayn ama laxanka saarin oo aad shaqo ku lahayn, heestebaad caawa odhan lahayd heestaas?
Oo heesaha dadku qaadaan caadiga soo maha?
Dadka hablaha kale ee Soomaaliyeed kale ay qaadaan.
Gabdhaha kale ahaa, waa gartay. Oo gabdhihii hore iyo kuwan cusub labadaba soo caadi maaha mise waa kuwa cusubi?
Hees, absolutely, hees un hees, kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe.
Hees, okay, haddii lay dhihi lahaa hees, lay oran lahaa dalbo, waxaan dalba lahaa ninkii jiir naxayaa kalgacayl jid mariye, jawaabtii cilmiya qays muxuu jaahil ka og yahay? Indhuhu waxay jeclaadaan qurux inay u jeedaan, dhulku wuxuu jeclaadaa in xareedu jiiftaa, dhirtu waxay jeclaataa ubax inuu ku jiran yahay, cirku wuxuu jeclaadaa onkod inuu jibaadaa, nooluhu wuxuu jeclaadaa naftu halkay u jeeshay, anna waxaan jeclaadaa inaan kula jalbaybe. Sangub Ilaahay haddiise ninka la yihahdo Sangub uu sameeyey ay qaadi jireen
Aad iyo Derbi iyo
cimrigooda Allaha dheeriya, Salaad Derbi iyo Saynab Cigaha heestaas
Zaynab Ciga, Zaynab Ciga. Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
iyo heestaas iyaa number one iyo ahaan lahayd.
Ninkii jirnaxaya kalgacayl mariye, jawaabtii cilmiyo qays muxuu jaahilka ogyaa? Haye, haye, haye. Ninkii jirnaxaya kalgacayl mariye, jawaabtii cilmiyo qays muxuu jaahilka ogyaa? Haye, haye. Insibaaqire haddii aan jacayl jirin, ifka joora nuurtii oo wanaag lagu ma joogeene. Aqalku wuxuu jeclaadaa onkooda inuu jibaadaa, dhulku wuxuu jeclaadaa in xareedu jiiftaa, dhirtu waxay jeclaataa ubax inuu ku jarayahay, anna waxaan jeclaadaa inaan kula jalbiibo.
Heesta labaadna waxay ahaan lahayd waa lay adimay axaddii sidaan kuu eegayay, araggeeda taan ku ildoogsaday, ma ilowsan tahay axdigaad martay iyo meesha aad tiri waa imaanayaa, oo Axmed Rabsho Allah naxariista qaadi jiray oo Xadraawi sameeyey.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Labadaaba si fiican baan u gartay. Okay, laxamiistayaasha taariikhda Soomaalida soo maray, keebaa fayfar ku ah?
Okay, maasha Allah, waa mahadsantahay. Waa su'aal aad u qiimo badan waa runtii.
Aniga waxaan aad iyo aad runtii ula dhacsanahay oon aad laxankiisa iyo aan caadi ahayn nin la yihahdo Jim Sheekh Mumin. Waxaa la yidhahda oo kabankara markuu garaacaya ka qaylaysiya, waxaa la yidhahda magaciisa Jim Sheekh Mumin. Waa ninka wuxuu ahaan jiray kooxda Asluubtuu ahaan jiray. Waxa weeye heesaha uu laxanka u sameeyey way tiro badan yihiin, aad iyo aad buu ninkaasi qaab kale ayuu laxanka u sameeyaa. Waxa weeye mataankaygii geed qariye iyo cashaqa hadduu go'o iyo wuxuu sameeyey de miyaan sheegi karnaa? Dawoy dawa caafima maxaa hadda magarata indha noorka laga ma waxa weeye de ninkaasu
Aad iyo
anuu ninkaas magarata aniga, laakiin rag waxaa jira, rag aan ka liidan baa jira. Waxaa kamid ahaa Jango, Allah unaxariistay, uu dhintay, Axmed Nuur Jango, Saalax Qaasim, macnaha ragga dee laxamiistaha aan caadiga ahayn ayay kamid yihiin, magarata. Marka waa
laakiin dhalinyarada dabcan waktigan iyo casrigan aan ku noolahay waxaa inliidka kamid ah oon ka warhaynaa Cabdishire Jaamac Jooqle. Waa mulaxan weyn, heese aad iyo aad iyo aad taariikhda u galay oy kamid tahay Wadnahay Dhagle baa kamid ah, Sabaax baa kamid ah, heese aad u fara badan buu laxankooda saaray, waa inliid. Laakiin iminka dadkan heesaha sameeya marka laga reebo Cabdishire, yaad odhan lahayd 1 iyo 2 iyo 3 iyo categorigaas dili kara?
Oo xagga laxamiistaha sooma?
Laxanka, yes.
Laxanka waxaa horta jira haddii raggii Jim weli waa noolyaho, laxanka weli wuu saaraa, laakiin waxaa hadda soo baxay nin aan caadi ahayn oo la yidhaahdo, nin la yidhaahdo, waxaa jira Jinni Ishumi, Siciid Jinni Ishumi jooga baalkii meesha la yidhaahdo Kenya ayaa jira, oo runtii dhalinyaro badan oo aad u fara badan soo saaray baa jira, aad u fara badan, ma garata. Laakiin waktigan xaadirka markaan run kuu sheego, laxanka waxa ugu yaab badan Jooqlo ninka la yidhahdo. Laakiin nin la yidhahdo Laab Saalax baa jira, isna Hargeysa jooga, oo yarkan Saciid DK la yidhaahdo, isna waa laxamiiste runtii, heesihiisa isagaa laxamada samaysta, dadkana uu sameeya, isna laxamiiste cajiiba wey runtii.
Waan kaa weydiin doonaa intaanad gelin Xidigaha Hargeysa iyo DK iyo groupka Laab Saalax iyo intaynan ugal. Waxaa jirta hees dad aad fara badan isweydiiyaan, especially raggu markay maqlaan diir kiciyaan, qaar badanna bac banaanka loo dhigo, hees ay qaado Maryam Mursal oo adigu samaysay. Heestaas weli dhibaata makaa soo gaadhay, abo?
Heestaas horta dhibaato waa iga soo gaarto, rag badan baa igu caayay, rag badan baa igu caayay oo igu yiri niyo dumarkii baa nagu dirtay gurigii. Markaan dabcan telefoon u dirno heestii baa gabadhii markaan u dirno telefoon heestii ninko lagu nac baa soo boodaysa, niyo dhibaataad noo geysatay, niyo sidaasaadna yeeshay ayaa la igu yiri runtii. Aniguna waxaan ku yiri de ninkii xun oo waxba dhaqan karin de waa la cayrinayaa de.
Heesta adigu qisada aad ka samaysay ama ka aliftay shekedu maxay ahayd heestaas, abo?
Heesta sida ay ka muuqato horta waxaan ka sameeyey gabar, macnaha nin guursaday. Ninku gabadhu markii la guursanayay arooskeedaan joogay, gabar qurux badan bay ahayd, gabar cajiib ay ahayd. Gabadha ninkay iyadoo deg deg bay isku barteen run ahaantii. Marka kadibna sanad iyo bar kadib gabadhii dee waxaa la arkay gabadhii oo xabaalan oo hallowday oo foolxumaatay oo qarribantay oo qayirantay. Markaad guursanayso waxaa loo baahan yahay noloshaada inay isbedesho, ma ahan in guurku nolosha kaa foolxumeeya. Haddaad aragto horukac guurka waxaa loo guursadaa inaad horukac samayso, laakiin haddaad dib u dhacdo kaasi guur lama yidhaahdo. Marka runtii kadibna ninka gabadha aad buu niyadda uga dilay, wuxuu ka dhaadhiciyey hataa haddii uu furo xataa inaan cid guursanaysa jirin. Waxay damacday waddanka Yurub bay joogtay inay cararto, Soomaaliya ku cararto bay damacday. Kadibna Ilaahay amarkii waa kulanay, sheekadiina waan ogaaday, isagana waan ogaa markiis guursanayana waan joogay. Kadibna gabadha anuu niyadda ugu dhisahaya ayaan heesta sameeyey. Laakiin iyada keliya ma ahan, dee dumarka la nooca ah tirada badan meel walba joogana waa loogu talagalay. Marka heestu sidaasay ku bilaabatay. Heestana laxankeedana Jooqlaa sameeyey, muusigeedana nin Sheekh Cabdil dhihi jiray oo dhintay baa sameeyey, ayaa tumay. Marka nasiibka igu kaa daree, naftaydu kuma aqoon inaad tahay nooca baas, haweenka naxuusiyoo dhiigoodaba nuugaye, aniga ha isku kay nabnabin, naruurana ha iga sugin inaan nuglahay ha u malayn. Nidaamka guurka iyo haddaad noloshaba aqoon, aniga naa ha igu oran qalbiga waa kaa nacee. Ka nooli Wixii dhacee dumarku nacas ha iska jiro, nin weyana yay is oran, nabaadiiniyo baxdhaha nagaasho Allah hayee, anigu noloshaas ma rabo, nacay baan kuu qabaa hanoogina waan ku nacay, nidaamka guurka iyo haddad noloshaba aqoon, aniga naaha igu oran qalbiga waa kaa nacay. Heesu sidaas ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Heestu waa hees micno badan, waa hees midho cajaayiba leh, waa hees hal abuurkeedu aad u sareeya, laxan wanaagsanna la saaray, fanaanad qaranna ay qaadayso oo Soomaaliya oo dhan taqaano.
Haddaan wax yar haddaan kaa dhex galo, waxa weeye sidaan ognahay heesaha badanaa waxaa sameeya ragga. Raggu marka ma jecla dumarka dhibka lagu dhibkooda inay si fiican u caddeeyaan. Waxaan aaminsanahay inay tahay heestii ugu horreysay ee lagu xoreeyey dumarka oo ku saabsan in runta la sheego. Runaantii intii wixii hees la qaadayay intii fanku markuu bilowday, mana ahan heestii keliya dumarka ku saabsan.
Aad
Ugu yaraan waxaan sameeyey heeso badan oo dhibkaas dumarka ku saabsan, ama ha noqoto garoob dhex yar, ama ha noqoto dhibka guurka, ama ha noqoto gabar oday nin lagu daray, ama ha noqoto waa ay badan yihiin, ma garata. Laakiin adigu heestaasaas ayaa caan noqotay.
Nasiibka igu katareey naftadu kuma yaqoon inaad tahay nuucanbaan haweenka naxuusiyo digooda banuugaye. Nasiibka igu katareey naftayda kuma yaqoon inaad tahay nuucanbaan haweenka naxuusiyo digooda banuugaye. Aniga hoy aniga hasku nabnabin naruurana hayga sugin inaan nuglay haumalay waryaane haumalay hoyninkow haumalay. Aniga hoy aniga hasku kay nabnabin naruurana hayga sugin inaan nuglay haumalay waryaane haumalay hoyninkow haumalay. Nadamka gurkayo haddaad noloshaba aqoon, haddaad noloshaba aqoon, aniga naahaygu odhan niyadana iga jabin, niyadana ka jabin, niyada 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 qalbiga waa ka nacee.
aad bay caan u noqotay waktigii aad ay soo baxday, weliba telefoonada lagu duuftay, baabuur bay ka baxaysaa, misina badan bay ka baxaysay, baraha internetka o dhan bay qabsatay. Hees waxay noqotay aad iyo aad. Hees waxaa jirta qof hadda text message noo soo diray uuna weydiinayo, uu abwan raba inaan ku weydiino. Hees waxaa jirta aad Aamina ku halqabsanayso, heestaas maxay
Ha, heesta waxaa la yidhahdaa asay, waa heesta asayda weye, waa heesta asayda. Waxaan TV-ga Universal ka daawaday dumar hor ay horboodayso Aamina Muuse Weheliye oo asay xirtay, oo ay leeyihiin ragga iyagiyo nool baan asay xiranaynaa inta waddanku ka xoroobayo, asayadaasaa noo xirnaanaysa. Runtii gabdhuhii way ooyeen, anaguna TV markii aanu ka aragnay waa la oynay. Heesta markaas ayaan kadibna Cabdi Shara ila soo hadlay, wuxuu yiri ma arkaysa meesha gabdhuhu siday u oynayaan iyo dhib ka jira. Adigu heesta qaybteeda hore waxaan sameeyey markii aan TV-ga ka tegey, qaybteeda labaadna waxaan suubiyey subixii, laxankeedana waxaan sameeyey duhurkii, qaybtii waxaan aaday dhinacii stuudiyaha, qaybtii ugu dambeysay heestana anoo sii socdo baabuur sii wataan ayaan sii qoray, kadibna heesta sidaasaan ku qaaday. Heestii asayday noqotay heestu marka.
ahayd? Midhaheeda bal haddaad noo dul marto abwan.
Dumarka wada oynaye iyagoon odagoodu dhiman, asayda wada xirtee ilmada iga keenayo, awood kalamaan hayo, arrintu waa fara ka baxe, warkayga ayaa ka naxay markaan arkay sidaa tihiin, caqligu ma shaqaynayo, ma shaqaynayo, inkaar bay wada qabaan, wada qabaan, hadday yarax ma leeyihiin, ayaydood may dileen, may dileen, inaydan aamusiyaan, inayda Inay ma hawaa waqti hore ahayd, aan ooye aan wada oyne noo xiro irdaha ayaa heesta ugu dambaysa, ma garat, oo ah in inay raggaa inayda aamusiyaan, asxaan inay idin falaan, inay aamusiyaan oo mid aan weligeed ahaanayne aan wada oyne noo xiro irdaha, micnaha ay ka sheekaynaysa Aamino Weheliyahay u sheeg raggaan eedaysanoo itaalka ku faanaya inaan dumarkuba aqbalin, inaan aqal loogu geyn, inaan loo tumin aroos, inaan ubadkood la korin, abowga inaysan oran, dumarku inay diidaan ayaan maaragtay ka dhadhicinayaa.
Aad aad iyo
Waxaadan magarad saas wey, magarad taas waxay ahayd marka dumarku inay diidaan. Hadday nimanka kan dhibka wadaa dumarku diido, dagaalka may galaan, way carari lahayn. Sababta dumar baa, gabar baa waxa weeye xanaananaysa, cunno siinaysa, u raaxaynaysa. Marka dumarku ha diideen baa lay nimanka.
Dumarka wada oynaye iyagoon odagoodu dhiman, asayda wada xirtee ilmada iga keenayo. Dumarka wada oynaye iyagoon odagoodu dhiman, asayda wada xirtee ilmada iga keenayo. Awood kalamaan hayo, arrintu waa fara ka baxe, warkayga ayaa ka naxay markaan arkay sidaa tihiin. Awood kalamaan hayo, arrintu waa fara ka baxe, warkayga ayaa ka naxay markaan arkay sidaa tihiin. Aqligu ma shaqaynayo, inkar bay wada qabaa. Aqligu ma shaqaynayo, inkar bay wada qabaa. Hadday arxan leeyihiin ayay dadna ay dileen. Hadday arxan leeyihiin ayay dadna ay dileen. Aqligu ma shaqaynayo, inkar bay wada qabaa. Aqligu ma shaqaynayo, inkar bay wada qabaan. Hadday arxam leeyihiin ayay dadna ay dileen. Hadday arxam leeyihiin ayay dadna ay dileen. Asxan ay idin falaan inay idin aamusiyaan waa midaan weligeed ahaanayne. Asxan ay idin falaan inay idin aamusiyaan waa midaan weligeed ahaanayne. Arrin kale maan haye, aan wada oyne, aan wada oyne, noo xira irdaha. Asxan ay idin falaan inay idin aamusiyaan waa midaan weligeed ahaanayne. Asxan ay idin falaan inay idin aamusiyaan waa midaan weligeed ahaanayne. Arrin kale maan haye, aan wada oyne, aan wada oyne, anoo xira irdaha.
aad iyo aad. Halkani waa Madasha Sigisti, waxaa marti noogu ah abwaan fanaan Xuseen Sheekh Jaamac Jooqle. Abwaan, waa kusoo dhaweyneynaa mar kale. Dadka akhyaarta faraha badan leh ee qolka kusoo qolqolaya dhammaantood waa salaameynaa. Bal dhanka qiirada iyo dagaalka aan ka yara baxno, abwaan. Waxaa fankaagu waa bad, marba dhinac baan uga imanaynaa. Waxaad nooga sheekaysaa heesta Nabad iyo Jacayl, albumka Cabdishire Jooqle ku jirta ee Luul. Bal heestaa naga dabageey, abwaan.
Nabad iyo jacayl soo ma?
Si fiican.
Waa gartaa, waa mahadsan tahay. Heesta Ilaahayow ku daa, waa mahadsan tahay.
Ilaahayow ku daa.
Heestaa horta aad maqlaysa, Ilaahayow ku daa, horta waa xaaskayga weye. Heesta miraheeda anigaa qoray, laxankana Jooqlaa saaray, isagaana qaaday. Heestaasi oo markaan xaaskeena aan kala maqnayn weye. Dagaaladii baan markii u dhacay waan kala lunay, iyadoo Xamar bay ku hartay, reerkiina Kenya yimaadeen, anigana qurbahan joogay, war waa la iska waayey. Kadibna iyadoo ilmihii waday markii dambaan iselay, adigu markii dambe Kenya la geeyey. Kadibna dee waxay iisoo dirtay waraaqo Iyo sawiro aada u qurux badan iyo hadal macaan. Aniga marka aad baan u qiirooday. Marka heestaasi: jirkaa kuu damqoo waa ku doonayaa, dumar lama hadlo, dadkaad ii xigtaa, dan adaan ku biday, mana dayn axdigii luulay, daacaddii anoo dibad ku maqan, dandheer kaa jiroo kaa galay dambaad daryeesho, ilmihii dusha saarato, ii dulqaadatee, Allah ay ku dah. Waan dadaali tabar wad hadduu idilin inaan wada degnoo diifta kaa ba'shoo dusha kugu ritaan haddeer doonaya, anoo dibad ku maqan, daldheer kaa jiroo kaa galay dambaad daryeesho, ilmihii dusha saarato, ii dulqaadata, Allah ay ku dah. Sidaas ayahayd, sidii bay noqotana.
Sharaaf ugu dhacdo waxaad tahay helu khayr amanadiga haysan dadkoodidil baa ku jecel. Sharaaf ugu dhacdo waxaad tahay helu khayr amanadiga haysan dadkoodidil baa ku jecel. Adaa iga keensado abaal baan ku hayaa, adaa iga keensado abaal baan ku hayaa, adduunka inta jire mana ku iloobi karaa. Adaa iga keensado abaal baan ku hayaa, adaa iga keensado abaal baan ku hayaa, adduunka inta jire mana ku iloobi karaa. Aqbalay adiga qure ajarna waad kororsatee, aqbalay adiga qure ajarna waad kororsatee, ilaah ka soo kowlulay saydaada iskale, ilaah ka soo kowlulay saydaada iskale. Aqbalay adiga qure ajarna waad kororsatee, aqbalay adiga qure ajarna waad kororsatee, ilaah ka soo kowlulay saydaada iskale, ilaah ka soo kowlulay saydaada iskale. Afdheer marilerey kanaxa iimaankaagaad qabtaa, hooyadii ku soo abaarisa safaankaagu wegii. Afdheer marilerey kanaxa iimaankaagaad qabtaa, hooyadii ku soo abaarisa safaankaagu wegii. Agtaa labayaan ka tegin ayaan abidkaa maqnaan, agtaa labayaan ka tegin ayaan abidkaa maqnaan, indhahayaa kugu hayo aroortii kaa kacaa. Agtaa labayaan ka tegin ayaan abidkaa maqnaan, agtaa labayaan ka tegin ayaan abidkaa maqnaan, indhahayaa kugu hayo aroortii kaa kacaa. Aqbalay adiga qure ajarna waad kororsatee, aqbalay adiga qure ajarna waad kororsatee, ilaah ka soo Ololaan qaadaashali.
Allahay ku daa ifyo aakhira baan leenahay. Waa hees aada u qiimo badan, ka badan 1000 jeer intaan heestaa dhegeystay anigu. Aad iyo aad iyo aad hees u taabanaysa weye qofka baniaadamka dhimirkiisa. Abwan, heese fara badan baad leedahay, xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga marba kaaga imanayna. Bal waxaad naga daba geysaa Fanaaradda Xaawakiin, hees waxaad qaadaan talantaaliya, bal heestaa nooga kacsi.
Heestaasi niyo heestaas waa heesta jacaylka.
Dabcan waa jacaylka kama hadlayo tan wadaniga ma
Heesta waxaa la yidhahdaa heesta Har Ijid baa la yidhahdaa. Waxaa sameeyey Cabdisalaam Cali Muuse Qabsata, nin la yidhaahdo oo jooga Sweden. Runtii marka anoo markaa tegay meesha la yihahda Sweden ayuu igu yimid, waa isoo booqday. Marka anagoo meel baarke baalkii baaga fadhina ayuu heesta ii dhiibay. Marka laxan baan u sameeyey. Laxankii markaan u sameeyey, haddana halkaa markaan imid laxankii waa bedelay. Marka aan bedelay heestaas aan Xaawakiin inay ila qaado ayaan runtii ayaan micnaha go'aansaday. Heestu waxay u samaysan tahay laxankeedu sida ma garanaysaa laxan aad u adag weye. Xaawakiin laxankii maraysa markaan qaadaynay runtii laxan ku adag buu noqday runtii, sababto laxmada anigu aan sameeyey dadku way dhibs, way ku adag yihiin, ma garata, badanaa, ma fahamtay? Marka waxay ka sheekeynaysaa marka de waa har ijid weye, ma garatay? Waa hodanay habeenadan, waa de wakti horan qaado, hadda ma xasuusanay siday ahayd, laakiin micnuhu waxa weeye adigu waa heestee runtii miro cajiibuu ninkaasu sameeyey. Adigu waxa weeye uun waa jacayl dee buuraha lala fuulahayo wey. Marka waxa weye harqadaya har ijid waxa weeye dee dhibkaan ku jira iga saaro, meel wanaagsan igeeyo hooye wey, waa saas wey, wal dad isjecelo isku jiibinayo wey.
aad aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan soo gabagabeyneynaa barnaamijka, su-aalihii u dambeeyey baan ku guda jirnaa. Dabcan waa madasha 60 uu inoogu yahay marti abwaanka fanaanka Xuseen Shire Jaamac. Heesaha, heese fara badan oo wadi aad leedahay, dhiirigelin baa kamid ah, qaladhaan waan ka warramay, qarax yaa ka mas-uula, maxaa loo dilay Marshaale, dhulka hooyo, Soomaaliya isgarowso. Heesta aad wada qaadaan, heesa waxaa jira wadaniyaad wada qaadaan, Cabdidiini, Xaawakiin, adiga, heesta ayaa sameeyey?
Iskarasaa.
Bal iyadana hadday sheeko leedahay bal naga dabagey.
Heestaasi waxaa sameeyey Cabdishire Jaamac Ciyaar Jecel, dictoorka weyn Allaha daajtay ayaa heestaasi sameeyey. Heestaasi waxaa la sameeyey markii Uganda madaxweynahana looga yeeray, ra-iisul wasaarahana looga yeeray. Waddanku markaas aad moodeyso inuu soo fiicnaanayay. Waa markii ciidamada lacagta loo bilaabay oo 6dii bilood oo ugu horreysay Al-Shabaabna aada loola dirirayay. Dowladdii waa iyadii la casilay, waa iyadii ma garanaysaa Uganda lagu saxeexay in sheekada tan Uganda ay ma garanaysaa ay macnaha lagu maaragtay sheekadeedu ay noqoto waxa dee diiwaanka la geliyey oo in lagu dhaqmo ah, waa iyadii la sameeyey. Markaasaad Somali for sale, Somali waa iib, ayay heestu sidaasi ay ninka Cabdishiraa ku qoray. Laxankana waxaa sameeyey Axmed Naaji Sacad baa sameeyey. Xaawakiin iyo nin aad u cod macaan oo dhalinyaro ah oo runtii aanu isku meel kusoo korno, Cabdidiina la yidhahdana, oo aad aad iyo aad u cod macaana, waan isla qaadnay heestaasi. Marka waxay ka sheekeynaysay dadka doonaya Soomaaliya inay maaragtay ka bicmushtaraan mararka qaarkood ama dhibaateeyaan.
Dhibaateeyaan.
Sababta waxa weeye waddanku wuxuu la hagaagi la'yahay dad baa business doonayaba inay dowlad ahaan business ahaan u aadaan. Marka waa dhibaato kale wey iyadana, ma garata.
Aad iyo aad. Hees waxaa jirta, abwan, la yidhahdo Xildhibaan, oo aniga lafteedu aan maqlay xildhibaano kamida xildhibaanadii qaranka oo ka hadlaya ama heestaa dhaleecaynaya ama diidan. Heestaa ka hor yaa sameeyey? Waxa reaction adiga shaksiyan ma kaaga yimi?
Waa mahadsan tahay. Horta heestatan markii xildhibaanadii dhibkii ay kuraastis la dhacayeen oo dhibkii ay ka bixi waayeen, oo xildhibaan micnaheedu waxa waa qof xilku dhibo weye. Waxaan aragnay inaysan dad xilku dhibaya ahayn, xilka ayba dhibkaba ayagu ay wadaanba. Marka sidaasaa horta heestu ay Cabdishire doctoorka uu ku sameeyey, laxankana Jooqlo uu sameeyey. Marka run ahaantii waxaa naga soo gaartay aflagaado. Sababta waxa weeye qof waxa uu suubinaya haddana rabo dadka inuu ku caayo.
Waa mashaakil weye. Waxa weye micnuhu waxaa dee la sheegay boogtoodii inay ay ahaayeen dad dee aan ugu talagelin in waddanku xoroobo amaba ma garanaysaa ciidamada jooga waddanka ay ka baxaan inta iyagu is hayshaystaan wakti uu ku dhammaado. Marka markii hadda Xamar aan tegey, xildhibaanada kulli waa is arnooyo, mid kastoo xildhibaana ama kii madaxda u ahaa ha noqoto, kulli markay arkeenba, war waa ninkii odaga ahaa ee lafaha nasaaray ee ma garanaysaa heesta lagu qaaday. Adigu heestii waxba noqotayba heestee aqoonsi laigu aqoons raggii lagu aqoonsanaya ka mid aan ka mid noqday. Marka wax dhibaato ah oo iga soo gaaray ma jiraan, sababta qofka markuu xaqa sheegayo ma filahayo inuu arkayo in dhibaata wax ka soo gaaraya.
Aad iyo aad. Waxaan ku jirnaa gabagabadii iyo abwaan fanaan Xuseen Shire. Abwaan, waxaad tagtay magaalada Muqdisho, waxaa ku jirta YouTube-ka stagekii aad ka heesaysay Muqdisho, shucuur aada u fara badan, qiiro wadaninimo, dadku kugu dhegdhegaya, heestii oo ay dhammaantood dadka meesha ku jira kumanaan qof qaadayaan. Dareenkaaga bal nala sheergaray oo dadka usoo gudbiyay habeenkaa aad bandhifaneedka sameynaysa Muqdisho.
Aad iyo aad baa horta umahadsan tahay. Magaalada Muqdisho oo 24 sano anigu aanan arag ayaan horta ka degtay. Runtii si kal iyo laaba oo aad soomaalinimo iyo wadaninimo ku jirta ayaa laysoo dhaweeyey. Dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waa dad walaala ah oo isjecel weeye. Haddii dee aan ayaga qoqob la kala gelin oo aan la dhibaataynin, waa dad walaalaha oo isjecel. Run ahaantii qof kasta oo Soomaaliya oo halkaa igu arka, qof isalaama iyo qof markuu arko qiirooda iyo qof ooya ayay ummaddu ahayd. Marka qof aan aqoonna ma arkin, cid kasta oo iga soo horbaxdaba way garanaysa. Marka habeenkii meeshaasi waxaa horta aan ugu mahad celinaya horta ciidamadii nabad sugidda uu Bashiir Goobe madaxda ka ahaa ee meeshaa nabadgelyada sugayey, hotelkii run ahaantii aadka u qiimaha badnaa ee City Palace ay dhalinyaradii ay noo fasaxeen. Awal dadka lacag baa laga qaadi jiray, waxay yidhaahdeen free ayaad ku heesaysaan halka kan oo micnaha ku saabsan hotelka waxaan ka karinaya ma jirto. Hotelkaasna waxay igu yidhaahdeen qolkaa intaad jiifto wax lacag kaa qaadaya ma lahan, haddaad rabto sanad joog baa laigu yidhi. Run ahaantii habeenkaasi habeen aad u qiiro badan oo aanay loobi karin ayay ahayd. Showgaas markii uu dhacay maalintii ka dambeysana waanigii ciidamada u tegay oo adinku waad aragtay. Marka runtii waxay ii ahayd runtii taariikh aan fankayga aan iloobi karinoo heesihii aan muddada badan qaadayay runtii dhibkii badnaayo ka soo gaaray waxaan ku iloobi karaa ummadda Soomaaliyeed sida ma garanaysaa ay ii ixtiraameen oo ii sharfeen meel kastoy joogaan oo adiguba aad ka mid tahay.
Baaraka allahu fiik. Aad iyo aad waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Xuseen Shire, fanaanka abwaanka madasha Sigisti. Abwan, bal hal hees ah intaanan kelimada gabagabada oran ood adigu noo doorto inoogu soo xir barnaamijka, dabadeedna kelmad dardaaran ah bulshada Soomaaliyeed ee madasha ku jirta iyo caalamka dacladiisa hadhow barta internetka kaa dhegeysan doonta. Bal hal heesoo horta qac noo.
Waxaan garanayo haddaan gudan waayo gafkeedanaale, niman waxba geysan maxaa gawraciisa gar loogu tilmaamay, ajaanib gadooday dhulkooda ka guuray, maxaa gaygeena gabaad uga yeelay, maxaa gabdheenna dadkaas ba u guurshay, waba sheeka gundheere, raggii dadka gooyey dhammaan gamka siiyey, gumacaa ku asqeeyey, waa midaan garawaaye, maxaa baarlamaanka dhex geeyey, qabuuro qabuuro qabuura gaboobay, ninkii gacmihiisa godkooda ku faagay, waa adduunyo gadoone, maxaaba u geystay, haddii gacaaja gadoodo alla loo gardhigtaa, gacmaa loo fitada, gargaarkii la baryaa, haddii la yiraahdo colaada go'i doonta, midaa dhici doonta, gubanoo dii doona, gelanoo dhali doona, gorofkaa culmi doona, Waayeelka gabi doona, dhalanka gurdi doona, gubanoo dii doona, geelanoo curan doona, cid kastoo gogol gurigeenna gogol noo dhex dhigta, garab noo fidisa, gacan noo qibidsa, su'aal baa garab taale. Somalay, Somalay, Somalay isgarowso, Somalay, Somalay, Somalay isgarowso. Meeshu waa habeen, waa la jijifaa, marka codkayga si fiican uma soo banaan dhigi karo. Waxaan leeyahay Soomaalida, dadka Soomaaliyeed waa wada salaamayaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan ka waaninayaa qabiilkan daciifka ee micnaha badan lahayn ee waddankiina dhibaateeyey, qurbahana na keenay, foolxumadaana nagu kasbay, qof qof u eg oo aan laga aqoonin oo aan la kala garanayn markii la arko inuu u arko inuu qof ajaaniba ka yahay, waa cudur aada u xun. Baalka qabiilka la yidhaahdo in la iska daayo, in soomaalinimada iyo wadaniyadda xaggeeda iyo ixtiraamka in la isku ixtiraamo, qofku qabiilku yahay lagu ixtiraamo oo aan lagu colaadin oo aan lagu qabyaaladaynin, waa shay qaali ah. In waddanka dhibaatada ka jirta in loo guntado oo sidii looga bixi lahaa falinkeeda loo qabto oo uliya diir loo noqdo oo isku dareen la noqdo ayaan ummadda Soomaaliyeed ku gubaabinayaa. Adinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin waraysiga runtii qiimaha leh, oo inkastay xilli dambe ay ahayd oo runtii ereyadii aan iska qaarkood iloobo, codka koran aan u qaadi karin, haddana waan idiin mahadcelinayaa. Magaca aad la baxdeen 60 oo aan filayo inuu yahay xilligii xorriyadda la qaatay, runtii magacu waa magac aad u cajiiba weeye. Adinkana waan kugu mahad celinaya runaantii, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah, abwaan fanaan Xuseen Shire Ciyaar Jecel.
Wadani dhaartay baanahay, dhulkaaynu leenahay waan ku dhaadanayaayo, dhigowa huraaya. Waddani dhaartay baanahay, dhulka aynu leenahay waan ku dhaadanayaayo, dhigowa huraaya. Dhaxalkii awowgay ruwaayadu cunaayaan kama dhumanaaye, waan ka dhiidhiyaayaan. Dhaxalkii awowgay ruwaayadu cunaayaan kama dhumanaaye, waan ka dhiidhiyaayaan. Kuwa dhagarta galaye intuu ciidda kala dhigay miinada dhex dhigayow, waqtigii dhammaay dhammaayay waqtigiinii. Kuwa dhagarta galaye intuu ciidda kala dhigay miinada dhex dhigayow, waqtigii dhammaay dhammaayay waqtigiinii. Adadalatay baanahay, dayidalkaanay, idinkan ku arkana marna dhaafi maaye. Yor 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 yor, dabarkaan jabinaya. Adadalatay baanahay, dayidalkaanay, idinkan ku arkana marna dhaafi maaye. Yor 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 yor, dabarkaan jabinaya. Dhaqan lawayaashii ka dheeraday diinto, dhalanta ka beentiyo shakadii dhammaatee, dhulka maad galaysaa. Dhaqan lawayaashii ka dheeraaday diinto, dhalanta ka beentiyo shakadii dhammaatee, dhulka miyaad galaysaa? Dhamacyo rasaasiyo dhimbil baa idin qoran, lilada colaadiyo takafarku waa kow, waa kow. Dhamacyo rasaasiyo dhimbil baa idin qoran, ilada colaadiyo takafarku waa kow, waa kow.
Waa dhameeyo dhigya cabdalaan cune, idinka nabad ka dhaarte, dhulgariir ma idinku dhacay? Dadka kuwaa dhameeyo dhigya cabdalaan cune, idinka nabad ka dhaarte, dhulgariir ma idinku dhacay? Dhulgariir ma idinku dhacay? Dhulgariir ma idinku dhacay?